Hargeysa, Somaliland waxa ay maalinka berriya martigelin doontaa barnaamijkii Nukhbatulxufaad kalkiisii labaad. Waxaana barnaamijkani uu noqon doonaa barnaamij Qur'aan ah, waxaana barnaamijkani ka qaybgeli doonaa 1000 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Waxaanu barnaamijku ka dhici doonaa masaajidka Kuweytika ee ku yaala bariga magaalada Hargeysa, qaybtaasi oo noqon doonta qaybta lagu furfuri doono, halka barnaamijka qaybta habluhu uu ka qabsoomi doono masaajidka Alwaxyeynka. Haddaba barnaamijkani ayaanu berito hole si toosa halkan idiinka soo gudbin doonaa. Arday kala duwan oo deegaano kala duwan ka yimid ayaa barnaamijkani ka qayb qaadanaya. Waa kalkii labaad iyo barnaamijkii Nukhbatulxufaad. Somaliland ayaa noqonaysa wadanka labaad amba dalka labaad ee barnaamijkani martigeliya. Markii hore barnaamijkan waxaa loogu qabtay Falastiin oo ahayd aasaasihii iyo weli jirnaa aynu ku sugannahay goobta barnaamijkani ka dhacayo. Dabcan saynu sheegnay ee barnaamijkan martigelinaya, gaar ahaan caasimadda Hargeysa ayuu barnaamijkani markii labaad marti u noqonaya. 1000 qof oo wiilal iyo gabdha isugu jira ayaa kasoo qayb geli doona barnaamijyada xiisaha leh iyo sheekooyinka ku gadaaman maalinka berriya. Waxaanu idiin soo dhigi doonaa shaashada MMTV. Waxaad la socon doontaan warbixino xiisa leh, sawiro xiisa leh iyo sidoo oo kale weedho.